War degdeg ah. War ka soo baxay booliska magaalada Utica ee New York City ayaa waxaa la sheegay in la xiray haweeney kasoo jeeda qowmiyadda Somali Bantu. Howlgal ay si wadajir u fuliyeen laamaha amniga magaalada Utica ayaa waxaa xabsiga lagu dhigay Nuurto Maxamed oo 36 jir ah oo degan magaalada Utica, kadib markii lagu soo oogay dacwad ku aadan halisgelinta daryeelka ilmaha iyo ku guuleysiga mas-uuliyad darrada xakameynta ilmaha. Eedeyntan ayaa timid kadib markii wiil lagu magacaabo Maxamed oo 11 jir ah lagu helay ku lug lahaanshiyaha falal badan oo dembiyo culus iyo kuwo fudud ah tan iyo bilowgii sanadkan 2025. Waxaa ka mid ahaa afar fal oo dembiyo culus ah iyo dembiyo kale oo badan oo ay ku jiraan dhac. Bishan Agoosta inta lagu guda jiro, wiilkan 11 jirka ah ee ay dhashay Maama Nuurto iyo wiil kale oo 12 jir ah ayaa ku lug yeeshay burburinta iyo dhac, sidoo kale jibinta hanti, iyaga oo waxyeeleeyey gaadiid dhowr ah, laba ka mid ahna ka xaday, kadibna ku dhex kaxeeyey magaalada, taasi oo keentay burbur hantiyadeed oo dheeraada. Kadib wadatashi lala yeeshay xafiiska xeer ilaalinta, waxaa la go'aamiyey dacwadan oo aan badanaa la adeegsan karin in lagu soo oogo Maxamed Yare, sidaas darteedna maamada dhashay Maxamed lagu oogi karo falka ilmaheeda ay geysteen, islamarkaana ay noqdeen dhibaato bulshada kusii baahaysa. Booliska ayaa sheegay in markasta Maxamed hooyadii loo sheegayay falalka ilmaheeda uu geysanayo, lana siinayay adeegyo taageero ah, balse aysan waxba ka qaban dembiyada soo laablaabtay ee uu geysanayo wiilkeeda, sababtoo ah da-da ilmaha oo 11 jir ah, sharci ahaana laguma soo oogi kara dacwad ciqaabeed. Hase yeeshee, waxaa si wadajir ah loo go'aamiyey in falkan aanay sii socon karin oo loo ciqaabo hooyada dhashay wiilkaasi 11 jirka ah ee dembiga geystay. Booliska ayaana intaa ku daray in dacwadda noocan oo kale ah laga fiirsan doono marka lala kulmo xaalado la mid ah midda mustaqbalka Maxamed, inkastoo ay rajeynayaan in tani noqoto tallaabada ugu dambeysa, maadaama inta badan waalidiintu diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan booliiska iyo hay-adaha kale ee laamaha amniga si caruurtooda lagu hago dhaqanada saxda ah iyo badbaadada. Booliiska magaalada Utica ayaa sidoo kale waxa ay baaq culus u direen waalidiinta, iyaga oo kula dardaarmay in caruurtooda ay si weyn uga warhayaan, islamar ahaantana ay uga feejignaadaan dhibaatada ay bulshada u geysan karaan. Waxaana ay tilmaameen in dhib walbo ay ciyaalkaada geystaan in loo ciqaabi doono waalidiintiisa, gaar ahaan hooyada dhashay. Waana dhibaato kusoo noqnoqotay gudaha dalka Mareykanka, iyada oo caruur badan ay waalidiintooda dhibaato ay geysteen ay xabsiyada ugu jiraan, qaarkoodna maxkamadaha ay u saaran yihiin.